Ha ma heblaayo, ma arkayse astaantii militarigaa siinee miya? Anigana wax ma haysti miya? Anoo ma arkayse shidaalka kuu soo gedi jiray oo aan ku waxayga aan ku aroostay, ma iyadii wadwadanay sidii boorsada oo kale? Jooji tartiib. Adigana wuxuu yidhi astaanta NISA, nabad sugidda ku qanac, marwey dar alle ku deg. Weligaa ma lagu yidhi? Saasuu yidhi madaxweynaha, sidii ay ku degtay. Nin baa wuxuu leeyahay dal xoreeye. Waayahay walaalayaal, marka horta meydka qiimihiisii ayaan ogaanaynaa. Fadwadana waxaa soo dhiibay Asheekh Almukhtaar Robow Cali Abumansuur oo argagixisada hogaamiyaha labaad ee Soomaaliya ahaa, oo aan islahayn dimuqraadiyaddii uu qaatay wuu fiicnaaday. 4 sano saan ugu hadlaynay, afka aan ubaryo aan uga keenaynay, annagii xataa $20,000 anigaas kula hadlaa iga baxday. Maxkamadda adduunka aan u istaagnay oo pamphlets aan ku soo qornay ninkan inuusan argagixiso ahayn, dacwada aan ka marnay. Kiyaa soo fadwooday? Yaa sheegay? Sheekh Cali Wajiisaa sheegay. Wuxuu yidhi fadwadan in qubuuraha la dudumiyo, lafaha la soo saaro, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa naga codsaday ka dowlad ahaan. Cali Wajiis isagaa dhahay, ani ma dhihin. Marka meeqaa laga sameeyaa? Dal xoreeya guulayso. Lafaha meeqaa laga sameeyey? Marka kow, qalin iyo buug soo qaado, war tiradana ha qaldin ee dhegayso. $30 baa laga dhigay meeshii $20-ka ahayd. Maxaa yeelay marwada madaxweynaha maqashay lacag in lafaha laga helay sida la sheegay. Mid baa waxay saaratay $5 la yidhi, tii kalaa soo masayrtay, iyadana waxay tiri waxaan rabaa $5 oo kale. Marka $10 lagu darsaday, labada marwaa loo kala tuuraya ayaa la yidhi. $20na waa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. $30 waad haysataa soomaan, waxaad u geysaa nimanka qabriga kuu qodaaya, waalidkaaga ama ehelkaaga meesha ku duugan, min $20 bay qaadanayaan. Waa labo, laba kama yaraan karaan. Haddii aad tidhaahdid war dad badeel wata iyo garweyn anaa la imaanaya, lagaa akhrisan maayo. Raggaasi waa rag meesha ay geysteen xukuumadda Damuljadiid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa geystay. Soomaaliya hamba ma jirto xukuumadda Damuljadiid, macnihii waxba kama helaysid. Xamaali haddaad rabtid xataa xamaaliga iyagaa keensanaya, bajaaj haddaad rabtid bajaajka iyagaa keensanaya, basaska Sahal haddaad rabtid Xasan baa jooga. Macnihii kullu family government. Saa awgeed labadii nin ee qabriyada qodaayay, labadaasi nin min $20 baad u tuuraysaa. Meeqaad haysataa? 40 waxaad u geysaa 30, xisaabta waa la iga badiyaa, 70 ma tahay? Kow, qabriga aad qodaysid taabashadiisii isagana 70. Labadii nin 40 waaya min 20, laakiin qabrigan taabanaya taabashadiisii ayaaba 70 ah. Waa macnihii lafaha eelkaaga ku duugnaa. 70 loo geeyey 70, 140 aan u aqaanaa, aqoon badan uma lihi, xisaabta ii haaya idinkaa iga yaqaana. Balaas waxaad u geysaa ambalaas. Haddaad tidhaahdid bajaaj ayaan la imaanayaa ama baabuur taxi ama ma arkaysa gaari raaxo oo in adeerka Yurub ka yimaaday leh ayaan la imaanaya, lagaa akhrisan maayo. Meeqaad haysataa? 40 aad ugeysaa 140. 140, 40 loo geeyo waa imisa? 180. Wax kalaa ku dhiman. Karfanta lagu duuduubaayo meydka markaa soo saartid, karfantana iridda qabriyadaa lagu gadaa. Xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay la timaaday waraaqo oo karfan ah oo lagu duuduubaayo meydka, qiimana way u samaysteen, dhashiikayaal bay haystaan. Adigu adoonan karfanta gadanin mayd maba soo saaraysid. Lacagta boonada markaa shubaysid, $100na waa shubaysaa oo macnihii karfanta lagu sheegay ama warqadda lagu duubaayo lafaha qalyayaxay. Imisa? 280. Maalinta berri ahna waxaa laga cabsi qabaa lacagta inay sii korodho, maadaama wiilasha madaxweynaha Soomaaliya oo ayaan dhoweydna 260 iyadoo Kenya macnihii lagu tago diyaaradda, madaxweynaha wiilkiisa uu yidhi $100 baa laiga, macnihi lacag baa la iga rabaa, dayn baa laigu leeyahay, $100 ha la igu daro. Maalin dhan airboortka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa u xidhnaa, saad ogtihiin. Marka waxaa laga yaabaa beritoole in $60 laga dhigo ama 50, way dhici kartaa, ani ma ogi. Laakiin berri ka saadaba haddana inay dhahaan wiilashii iyo qoyskii ama qaraabadii ama Xasan wiilkiisii midba $10 ha la igu dara inuu dhaho. Horta bani aadamkii nool noolaa inta laga soo gudbay, lafihii ayaa qiimahaasi marayaan Soomaaliyey.
Marka 280 ma haysataa? Xisaabkuuma dhowa. Oo 280 macnihii qabriga kale aan gelinayo ma ku jirta? Maya. Shacnigaas aduu ku yaalla shuuriyaako howl noo taallamaan, aniga waxba taraysadeenna maan. Macnihii qabriga kale oo aad gelin doontid, kuwa kaleoo kuu qodi doona, ma arkaysa, yacni howlaha kaaga baxaaya, biyaha lagu shubaayo, buddhigga, ma arkaysa, macnihii haddii geed lagu beeraayo qabriga, geedaha nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laanta qoyan ha la saaro, ha loo duceeyo, biyo ha lagu shubo. Haddii biyo caafi lagu shubaayo xataa waxaa laga yaabaa hadda cabsida taalla waxaa weeye qabriga kale markaad gelinaysid shuruudo adag inay keenaan, ay dhahaan dadka gelinaya annagaa keenayna, qiimahaasaana dhiibaysaa. Sidoo kale biyaha lagu dul shubaayo qabriga biyo caafi waa in laga dhigaa, warshad Damuljadiid ay leedahay inaad ka soo iibsatid, si la mid a sidii dayuuradaha markii biyaha loo geynayay ay isugu dagaaleen oo qandaraas dad loo xidhay oo dayuuradaha maaragtay biyaha lala fuulo oo macnihii biyaha dadka markay fuulaan la cabsiiyo ee caafiga ah dadaa loo xiray. Sidoo kale marka qabriyada iyagana in biyaha lagu shubaayo iyo macnihi marka la duugaayo biyaha dhoobada lagu waxaasoo dhan waxaa weeye in dhaqaalo laga sameeyo ayaa suuragal ah. Marka meeshaasi xafiisaa laga furtay iridda iskoola bulisiya, dhishiikayaal baa lala yimaaday, boonooyin baa yaalla. Aaway marka Madaale oo ayaan dhoweyd lahaa qubuuraha ha la daayo, war reer adduunyadii ma arkaysa intaan soo macnihii aan soo afjarnay, haddana ma qubuurihii bay naga gashay, ma reer aakhiraadkii bay naga gashay? Waa dareemi kadhaa walaalayaal. Waxaan rabaa marka horta qubuurihii Soomaaliya meeshaasay marayaan. Farmaajo marka dadkii shalay diidayay ee ka soo horjeeday, anugu waan ka soo horjeeday, laakiin ugama soo horjeedin yacni xumaan gaar ah iyo Soomaaliya oo horumar gaadha inaan diidanahay, laakiin waxaan uga soo horjeeday qodob ah Roobow baa naga xidhnaa. Sababta Roobow oo gurigiisa Baydhabo jooga loo soo xiray maxay tahay baan u diidanaa Farmaajo, laakiin inuu wadani ahaa oo dalka u roonaa oo macnihii qabka Soomaaliya shanta qaaradood arrimaha dibadda caruuraheenna ku daadsan uu u doodayay, taasi waan qirsanaa. Ilaa hadda xaasid maayo, waan qirayaa. Laakiin dadkii shalay Farmaajo qabiil ahaan u necbaa, dadkii shalay ma arkaysa meeshaan haddaad qabsataan macnihii waad ku baraaroobi doontaan, guryaha dowladda la idin dhaafi doonaa oo aad bililiqaysateen, markaasi kadibna Daarood iyo Hawiye ayaa aad ku qabsan doontaan magaca calanka buluuga qarannimada Soomaaliya. Dadkii shalay ku jiifay ee ku taamayey maanta xisaab way dul taallaa, baraha bulshadana markhaati waa iga tihiin. Hawiyihii ugu tunka weynaa qaarkood Xamar ka degay, baraha bulshada ka qaaqlaynayay, maantay inay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajaan dhaama, war Farmaajaaba noo roonaa, war wax la yaab laa yimid. Ayaxii uu sheegi jiray Axmed Macalin Fiqi, dugaag baa dalkii yimaaday, reer aakhiraad iyo reer adduunyo labadaba aanay ka fakanaynin. Waad ujeedaan waxaa la yaab leh. Marka Norway xaflad baa lagu qabtay, xafladda lagu qabtay heesaa laga daaray. Waxaa la leeyahay duca qabe Xasan Sheikh nadaadahay, duca qabe Xasan Sheikh. Aniga marka waa fiirshay, waxaan dhahay dadkan mafayow yihiin mise way waala yihiin? Ninkan qubuuraha la soo baxaaya nadaandahay duca qabe, dal iyo dibad waa laguu bogay ku haaye, dadkan macnihi ma munaafiqad bay ka tahay, ma weji caabud baa, mise Soomaalidu waa kasal sidaan? Ogow, kuwa sidaa dhahaya ee meesha jooga Norway waxay ku dhiban yihiin waddanka ay joogaan, caruuraha laga qaataa, arrimaha dibadda waa fashil. Hadda dowladda Soomaaliya Farmaajo markuu joogay ugu rajo roonaayeen oo arrimaha dibadda oo macnihii qaxootiga macnihii meelaha gaaray, kuwa aan meelaha gaarin xabsiyada ka soo saari jiray, kuwa lagu kufsado rag iyo dumarba, xasaasiyadda ku dhalatay meel walba ka buuxa, macnihii ninka soo furi jiray. Waad aragteen reer waqooyigii ku sujuudayay magaalada Muqdisho, waad u jeedaan. Farmaajo ma taageersanayn, laakiin inaan dowlad leena maanta waan dareennay iyagoo leh. Xamar markii laga soo dejiyay raggii Libiya laga soo furay. Xorriyadda waxaa ogaan kara qofka markay xornimada laga qaado. Qof 10 sano, 20 sano, 15 sano xabsi inta la geliyey, macnihii jirkiisii isbedelay, bararay sida loo tumaayey, marka lasoo fasaxo kaasaa ogaan kara. Gabadha la kufsanayay 10 sano, 7 sano qol lagu xidhay, lugaha laga xidhay, ma arkayse wax walba lagu samaynayay, la addoonsanayay, ayaa fahmi karta xorriyadda iyo dowladnimada waxay tahay. Soo ururi marka kuwii shalay Farmaajo ka soo horjeeday maanta. Haddaba ani midaan ku darayaa, qaybka ma ogi, laakiin adduunyo waxaa la yidhi dib u daran. Waxaad ogaanaysaa haddii aan Soomaalidu isdaba qabanin, aanay isbar qabanin, xumaha aan iska reebin waddankooda, macnihii qarannimo iyo wadaniyad aanay u soo jeesan iyo diinta Nebi Maxamed ee lagu soo dejiyey samaawiga oo adduun iyo aakhiro nolosha tilmaamaysa midda ugu fiican, haddaysan qabsanin eexda, qaraabakiilka, nepotismka, haddaysan iska daynin, waa dib u daran.
Mid walba midka imaanaya mid ka sii daranaa imaanaya haddii annaga aynan isi sifaynin. Maxaa yeelay ummadda markay iyadu isi sifayso, wanaag ay ogolaato, Ilaahay hoggaan caadilo u soo saaraa. Laakiin ummadda hadday iyadu isficisho, qabyaalad, iska dabawareeg, balaaye ay gasho, iyadana waxaa lagu sallidaa mid aan u naxaynin. Waxaan u malaynayaa culimmadu way noo sheegtay loogu haaraan galo diinta Islaamka. Annagu jaahiliin baan nahay, walaalayaal. Qodobkaas meelaan ku xidhnay. Waxaanu aadi doonnaa marka khatarta weyn ee ciwaanka inoo ah ayaan hadda bilaabaynaa. Xeeldheerayaalna waa keeni doonnaa. Waa maxay khatarta aad aragteen warbaahinta SMC Soomaali kusoo wajahan? Khatartaan kuu sheegaya. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab waxay heshiis la gashay Xuutiyiinta, Xuutiyiinta, Xuutiyiinta. Haddii anugu carruur uma sheekaynayo marka, ha haddii jikada hoose iyo waxaas aa ka sheekaysid, sheekada way ka weyn tahay. Xaggey wax noo soo maraan? Xuutiyiinta oo macnihii maraakiibta caalamiga ah ka fakan waayey oo ma arkayse maanta diyaarada isticmaalaya, Maraykanka oo qalab casriya wata, diyaarada macnihii maraakiibta xagga marila baddaasi ayaa horta ma arkaysa waxaa heshiis galay iyo Al-Shabaab. Heshiiskaasi meesha uu ka yimaaday ayaan ku bari doonaa marka. Casharka hadduu adag yahay, ma arkayse, tiradana ha qaldin, tartiib u dhegayso. Maxay Xuutiyiintu heshiis ula galeen Al-Shabaab? Oo Al-Shabaab waxay noo akhrin jireen Shiico in ay tahay, ma arkayse, macnihii gaalo oo kale, iyaguna ay sunniyin yihiin. Maanta in Al-Shabaab iyo Xuuti ay heshiis galaan oo ma arkayse macnihii isku dhan xabadda ay u ridaan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga wada hor yimaado, sabab aawe journalistaha Soomaaliga ah oo falanqaynta ku dheereeya oo waxaasi shacabka baray? Ilaa iyo hadda wax yar ayaan arkaa, ma jiro si xaqiiqaa dad u taabanaya. Waxaan eegi doonaa arrintan waxay salka ku haysaa 2014-kii ayay soo bilaabatay sheekadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkan madaxweyne ka ahaa xilligaas iyada ah. Xasan Iiraan ayuu la kulmay. Dowladda Iiraan sooma taqaanaan oo Xuutiyiinta taageerta ayuu la kulmay. Waxay ku ballameen safaarad in laga furo magaalada Muqdisho, Soomaaliya, isagana beddelkaasi dhaqaale ay siiyaan. Dhaqaaluu kaga cunay markaasi. Shiicadii safaarad bay ka furatay Soomaaliya. Weliba xataa 70 70 wiilal iyo gabdho ah ayay aroosyo congregational ay u samaynayeen, lacagtana ay bixinayso dowladda Iiraan. Xamar bay ka dhacday. Yacni 70 wiil iyo 70 gabdhood Soomaaliyeed ayaa la isu keeni. Waxaa weeye hal aroos baa loo dhigi, xafladda iyo arooska dowladda Iiraan baa dhiibaysa. Waxaa weeye Xamar inaad aragteen waan u malaynayaa xilligaasi. Marka Shiicadu macnihii in ay madhabkooda Shiiciga ay ku faafinayaan Soomaaliya, culimo ayaa aragtay, wayna ka dhawaaqeen. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa la saaray. Sidaa awgeed safaaraddii waa la xiray Iiraan ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Ma la xiray? Haa. Iiraan safaaradda sababta ay meesha uga furatay macno badan baa ku duugan, dibaan kaaga sheegi doonaa intaan lifeka hadda ahay. Haddana markii dambe yacni mar kaluu lacag kaga cunay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku dhaheen safaaraddeena dib noogu fur.